Dowladda Itoobiya ayaa si rasmiya u xidhay xadka ay la wadaagto Somaliland ee magaalo ganacsiyeedka xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale. Shacabka ayaa subaxnimadii hore saaka ku waabariistay ciidamo tiro badan oo dhooban xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale, waxaana haba yaraatee la joojiyey isu socodkii shacabka marka laga reebo gaadiidka sida khudaarta iyo qaadka u soo tallaabaya dhanka Somaliland. Goobihii ugu dadka badnaan jiray ayaan hal qofi soconin, waxaana xadka Itoobiya dhooban isla markaana waddo kasta dhooban ciidamo milatariga federaalka Itoobiya, kuwaasi oo shacabka amar ku siiyey in aanay u gudbi karin soona geli karin gudaha dalka Itoobiya. Xidhitaankan la xidhay xadkani ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale ayaa daba socda awaamiir guud oo dalka Itoobiya lagu soo rogay si loo kaantaroolo xanuunka xawliga ku socda ee coronavirus. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Arabsiyo News, xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale.